Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada lagu barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan aan ku baranaynay softwareka Photoshopka. Qaybtan toolskaan gudagali doonaa, toolboxka, waxaana ka qaadan doonaa selectionska. Selectionska waxaa laisku dhahaa kow, labo, saddex, afar, ilaa afartaasaa laisku dhahaa oo cropka laga soo gaarayo. Selections waaye, waxbay kuu dooraan. Toolashana sidaan wada ognahay dhammaantooda shaqo kala duwan ay qabtaan. Kuwa qaar way iska agdhab yihiin, laakiin shaqo oo hal shaqo ah laba tool qabanayo ma jiro, sababtoo ah hadday isku qaban lahaayeen mid ka mid ah laga maarmi lahaa oo intaan tool meesha laguma soo taxeen. Marka toolasha mid walbo shaqo gaar uu qabtaa, laakiin kuwa qaar si gaara, kuwa boxka iskula jira, intaan box iskula jirta, intaan box iskula jirta, intaan box iskula jirta, dhammaantooda shaqooyin iska agdhaway qabtaan, laakiin isma lahan. Waxa object selection tool uu kuu qabanayo iyo waxa quick selection tool kuu qabanayo farqiga u dhexeeyo. Magic wand tool waxa uu kuu qabanayo iyo object selection tool waxa uu ku qabanayona farqiga u dhexeeyo. Marka sidaa inaa u fahantidaa muhiima. Hamoodi marka inay hal yihiin, laakiin intaana aad ujeedid selections waa waxbay hadda kuu select gareeyaan. Qaabkay doonaanba ha kuugu select gareeyaan, waxbay kuu select gareynayaan. Qaabkay u select gareynayaanna haddaan isla arki doonaa insha Allah. Toolka ugu hore aan ka bilaabno waxaa la lahaa move tool. V haddaad taabatidna asaga hadda ku doormi doono. Tusaale td oo kalaa tagay, hadda textia ii dooran, waa kaa textia active ah. Inta haddaan V taabto midkaana active noqonayo, midkan oo kore aa active noqonayo, sababtoo ah shortcutkiisa V waay. Markaa u dhaweysidaad ogaan doontaa mid walba magaciisii iyo shortcutkiisii. Move tool V waay, waa ujeedaa soo maha? Okay, move toolka asaga shaqadiisu maxay tahay? Move toolka laba shaqo uu qabtaa. Move inuu wax hadda ku dhaqaaqaajiyo, saa ujeedid ereygaas waa erey Englisha. Move wax dhaqaajin waaye, inuu wax ku dhaqaajiyo. Sidoo kale selecting wuu yahay, waxna wuu kuu dooraa oo toolska oo selectionsku ka mid yahay. Waxbaa ku select garaysan kartaa. Tusaale hadda camal kabtaana rabaa inaan qaado. Intaanan qaadin ka hor waa inaad select garaystaa. Shay kalaa meeshaan ii yaalo, shayga aan markaas u baahanahay intaanan taaban ka hor inaan select gareeyaan ku khasbanahay, inaan select gareeyaan ku khasbanahay. Tusaale oo kale hadda kabtan haddaan taabto, qaybta layerska fiiri, select yaa la ii saaray. Kuwan kale wuu ka duwan yahay. Kuwan active aan kasoo dhigay, sawiradan oo kale hal mar active aan kasoo dhigaa. Finaanadan haddaan taabto, finaanada active ah. Haddaan kabta taabto, kabta active ah. Marka move dhaqaajin keliya maahane, selecting wuu yahay. Markaa rabtid inta wax ku dhaqaajisidna, mousekaaga, left mousekaaga soo qabso, asaga horta kow click ku sii, leftida hal mar click ku sii, dhinacaad doontid la aad. Haddaad hoos la rabtid sidaas oo la soo aad, dhexda haddaad rabtidna sidaas oo la soo aad. Meesha u qaadidu u qaadmaa oo waa hadda shaqadaas toolka keliya qabanayana move toolka waaye. Kuwaan oo kale oo dhan hadda haddaan soo doorto, ku qaad maago, wax ma qaadmaayaan, maba qaadayaanbo, sababtoo ah looguma talagelin oo shaqadooda maa. Kuwan kale haddaan soo doorto, iyagana ku qaad maago oo hadda dhinac u jiido, wax shaqo kale leeso meesha ka socoto. Marka shaqadaas i qabanaya move toolka bes. Marka intaa haddaan isla fahanno, midda koowaad waan isla fahanay. Move tool aa lahaa, shaqadiisu dhaqaajin iyo select gareyn waaye. Mararka qaaraa laga yaabaa isla markii aad taabatid inuusan kuu select gareyneynin. Meeshaana hiding kaa saaran oo tickta aan saarnayn. Haddaysan meeshaas tickta saarnayn, fiiri hadda finaanadan soo dooranaa. Finaanada haddaan taabto, waa ka finaanadan taawanoyaa, ma taabsamaayo. Midka markaas ii dooran loo hadda doornaanayo. Haddii backgroundka doorto, ma doormaayo. Sababto maxay tahay? Automatic select, si automatic aa la igu select garayn lahaa, laakiin annagaa diidnay oo checkya meesha ka qaadnay. Marka maxaa ku qasbannahay? Waddo dheer inaan soo marno ah qaybta layerska inaan kasoo doorano. Hadda kabtiyaad select garaysan, finaanadiyaa markaan select garaynayna, waa kaa, wadda dheer waaye. Backgroundkiyaa select garaynayna, waa kaa. Inaan qaybtan layerska mar walba oo aan shaqo rabo inta wax select gareeyo inaan inta imaadaa ku khasbanaana, laakiin taas ma rabi ani. Saa darteeda meeshaana u jeedid auto select check iska saar, iskana hubi. Lacala haddii wax aad dooratid ku doormi waayaan, iska hubi. Auto select markuu ku saaran yahay, fiiri sidaan ku fiican yahay. Automatic meeshaa taabatid waa ku doormaysaa. Inta taabtay, intaa taabtay, intaa soo noqday, intana ma iska bedeleysaa. Fiiri inta waa kaa. Meeshan layerska aan tagi lahaa automatic intaan hadda taabana layerska wax ka bedelka iyo selectiga meesha uu ku dhacay waa arki kartaa. Inta show transform waaye, check waa ka qaadi kartaa.
Hadda auto select weli wuu kuu saaran yahay, wixii way select garaysan yihiin, laakiin ma dareemi kartid, transformna ma samayn kartid. Transform control casharka u dambeeya ku qaadanay, weliba qeybtiisii dhexe. Marka transformka muxuu yahay? In wixii aad transformation ku samaysid soo yareyn kartid, weyneyn kartid, lafcaysiin kartid shaashadaada. Haddii uu ku weyn yahay yareyn kartid. Meesha aan ka controli lahaa maba lahanba, sababtoo ah hadda waa ka bixiyey, meeshan checkga saarnaay waay. Hadda show transformka hadda fiiri, waa ka controli karaa, waa weyneyn karaa, hoos waa u dhigi karaa, saan waa dhihi karaa. Laakiin haddii aan meeshan checkga ka qaado show transform controlka, move toolkayga wuu shaqaynayaa. Waa kaa, fiiri, shoeska ii dooran, kabta funaanada ii dooran. Haddaan kabta rabo haddana waa kinaa, waa jiijiidi karaa. Bis waxaa ka maqan show transformka. Ma yareyn kari, ma weyneyn kari ilaa Control T aan ka taabto maahane. Control T inaan taabtana ma rabi ani. Control T markaan taabto transform key waaye, laakiin isla markii automatic waxaan aan doorto inuu show transform control isiyaan rabaa, si hadhow haddii aan rabo inaan yareeyo aan u yareyn karo oo dhinacyaha aan u dhigan karo, meeshaan rabo la aadi karo. Marka saasaan rabaa. Marka waxaan ku khasbanahay in inta check ii saarnaado. Inta hadda waa nala fahantaa umalaynaa. Okay, move toolka hadda muhiimadiisa intaas waaye. Mar walbana iska fiiri labadan check ha ku saarnaadaano. Intaasa kusoo koobaynaa. Aan u nimaano midkan xiga oo ah marquee tool aa lalahaa. Marquee tool asagaa kala duwan: rectangular marquee tool, elliptical marquee tool, single row marquee tool, single column marquee tool. Single row iyo single column sidaa looma isticmaalo, laakiin labadan kale si fiicanaa loo isticmaalaa, oo rectangular marquee toolka iyo midka xigo elliptical marquee tool. Aan tijaabina horta rectangular marquee tool aan soo dooranaynaa. Rectangular marquee tool wuxuu ku select garaynaa qaab rectangle ah. Tusaale, finaanadan oo kale aan rabaa, finaanadan qayb afar geesaan rabaa inta ka doorto oo hadda background ay wadataa, backgroundka inta ka jaro. Fiiri, finaanada background ay wadataa. Finaanada backgroundka saa u fahantid. Marka waa kana, background white ay wadataa. Hadda backgroundka caadi guud white uu ahaa, background finaanadan white uu ahaa, marka ma kala kasi karin. Finaanada marka background ay wadataa. Waxaan rabaa backgroundkan qayb ka mid ah si rectangle ah inaan uga jaro. Hadda intaasaan select garaysay, intaas inaan ka jartaan rabaa bis. Kow, waxaan isticmaalay markii qaab afar gees aa rabtid wax intaad u select garaysatid oo u jaratid rectangular marquee tool. Intaad right click leedahay, kadib rectangular marquee tool aad select leedahay. Hadda waa kaa, waa ii dooran yahay. Waxaan samayn karaa Control X. Control X waa ujeedaa, kadaa la iigu suubiyey backgroundka. Hadda maxaa ka haray? Intaanaa ka hartay. Finaanadeynii waa qaadanay, intaana backgroundkii ka hartay, waa intaan jaray. Kadib Control Shift V aan dhihi karaa, isla positionkii laygu paste garaynaa. Haddii kalena Control V aan dhihi karaayo, dhinac ka mida laygu paste garaynaa. Hadda waa kasaa ujeedid, finaanadii waa tanaa, dhinacaan rabaa la aadi karaa. Qayb yaroo background aa ku hartay, laakiin ilan kan waxaa loogu talagalay si rectangle inuu wuxuu kuugu select gareeyo, maana wax inuu kula raacraaca iyo inuu la simo oo finaanada keliya uu iisoo reebo looguma talagelin. Marka rectangular marquee tool shaqadiisii intaas waaye. Waa ila fahanteena malayna. Wixii selected marka aad rabtid, tusaale meel qaldanaa select garaysatay, selectionka inaad ka laabatid aa rabtaa, waxaad tegaysaa select. Inta maxaa u jeedaa? Deselect. Selectida iga qaad waaye. Select ii doore ahayd, deselectina selectidaas ka qaad waaye, selectionkaasita iga qaad. Ama shortcut waxaa jiro Control D. Tusaale, elliptical marquee tool oo kale intaan hadda aan select garaysto, finaanada qayb ka mid aan rabaa inaan select garaysto, Control X aan leeyahay, Control V. Intaas bisa hadda la ii jaray finaanadeynii, intaas qaybtaas bis waa ujeediina umalayna. Qaybtaas bisa hadda la ii jaray, waa inta aan select garaysto. Markii aad rabtid shay si rectangular, si oo circle ah, marquee tool ah inaad u select garaysatid, waxaa isticmaalaysaa ellipticalkaas. Ellipticalka circle waaye. Finaanadan qayb ka mid ah hadda haddaan rabo inaan select garaysto oo kale, hadda sidaanan leeyahay, finaanada ii door, X V, Control V. Kan maaha, kan waa ka. Finaanadii sidaas hadda u jarjaran. Laba elliptical aan ka bixin, kii weynaa iyo kii yaraa. Marka sidaa inaa ula socotid waaye. Ellipticalka asaga si circle ah hadda wax kugu select garayna. Shortcutka oo deselectiga asaga intaan hadda markaa sidaan u select garaystid, selectionaa saaran, waa ujeedaa. Marka waxaa rabtaa inaadan jarin, cut aadan ku sameynin, oo waxaa rabtaa inaad selectida ka qaadid. Marka hore waxaan dhahnay select, deselect yaa leedahay ama Control D. Control D aa markaan ku tijaabinayna, Control plus D ama Control D direct. Maxaa ujeedaa? Selectidii wuu ka qaadmay. Marquee toolka qaybta xigta lasso tool aa lahaa. Lasso tool haddaan soo furno, Lasso toolka asaga muxuu yahay? Asaga sidaana hal mar u select garayn kartaa wixii aad u baahan tahay oo dhan. Hal mar aad sidaas la raacaysaa, Control X, automatic sidaas uu kugu select garaysan yahay. Asaga waa sida qalinkii oo kale, waad la raacraacaysaa saan. Dhowr kale oo xabo oo isla asagii camal u shaqeeyaa ku jiro. Isla asagii camal waaye, laakiin isla asagii maaha. Mar walba ku celcelinaa, shaqada way iska egdhabaan kartaa, laakiin isla shaqadii maaha. Tusaale fiiri kan, sidaan haddaa dhahdid automatic waa samayn kartaa oo sidaas waad kugu select garaysan yahay. Saan intuu baxdid, saan qalin oo kale waaye. Selectionka aad rabtid adaa la raacraacayo. Tusaale oo kale finaadaanaa rabaa, sidaana oo lasii raaci karaa siday u samaysantaa camal. Hadda waqti badan ma gelinoonin, laakiin waa la raacraaci kartaa. Qof markii hadhow aad rabtid in aad background ka jartid, sidaas oo kale Control D. Kan hadda iga pause garey, kadib Control V. Waa kaa finaanad intaasa hadda soo raacday. Sidaasa oo la raacraaci kartaa sida qalinkii oo kale. Waxaa kaloo jiro mid kaloo ah polygonal lasso tool. Polygonal lasso tool iyo lasso toolkii aan arkayna maxaa farqiga u dhexeeya? Polygonalka asaga waxa waaye in aad click click ku siisid u baahan yahay, points waaye. Inta click markaa ku siisid, meesha kaloo xigto adoonan click ku siinin, hadda waa ka iska warwareeji, waxba maku select garaysmaayo. Kii horena qalin camal uu ahaa, hal mar haddii sidaan u wareejisid wuu ku daba raacaya, laakiin kan falaarti weli way taagantaa. Maxay rabtaa? Maxayse ku xasilaysaa? Markaa click siisid. Haddana mar kale meelahan click inta siisid, click inta siisid. Polygonal lasso toolka iyo lasso toolkii hore, polygonalka fiican. Polygonalka asaga waa ka ujeedaan oo malayna, adaaba dareemi kara. Caadiya hadda u keeni kartaa qofka markii aad rabtid in backgroundka iyo wixii aad ka jartid. Waa shaqadii kan ugu badan oo hadda editingka loo isticmaalo waan is dhihi karaa, markii oo magic wand toolka iyo kuwaas laga soo tago. Qof markii aad rabtid inaad la raacraacid backgroundkiisii, background kala duwan marka uu yahay qofka, asagaa la raacraaci kartaa. Xoogo waa iska yara boobsiinaynaa maadaama waqti uu inagu socdo. Hadda waa iska yara boobsiinaynaa intaas, laakiin sida geeskan ah oo la raacay waa ujeedaa, soo maha? Wuu saaran yahay oo sidiisii aan u saaray. Geeskana waa boobsiiyey. Marka aadna sidaasoo samayn kartaa. Control X haddaan dhaho, fiiri, backgroundka iga dabool. Waa ka finaanada intan waxa raacsiisan aaday u yaryihiin. Marka polygonal lasso tool asaga shaqadiisa saas waay. Marka qof aad rabtid camal inta haddaa oo aad qurxisid oo kale, sidaasa haddaa u totoosin kartaa. Qof markaa backgroundka bedelaysid, polygonal lasso toolka u isticmaali kartaa. Magnetic lasso tool waxa la lahayaa jira. Magnetic asaga muxuu yahay? Iisoo door. Tusaale, magnetic asaga meel maran haddaa soo dooratid, waa kaa. Layerna kuma select garaysna ku leeyahay. Layer isagoonan kuu select garaysna wax shaqa ma qaban kartid. Hadda layerkaan u baahanaya, kadib automatic uu ii shaqaynayaa. Laakiin markii hore oo bilaa layerkan ahaa, fiiri, intaan layer wax ii select garaysa ma laha, moogtahay? Polygonal lasso tool aan soo qaato, calaamada close saaran, inta wax select garaysa ma laha. Kan haddaan taabto, asaa select garaysa. Isla markii markaa inta imaado, way isbedeshay sheekada. Asaga wuxuu ku fiican yahay automatic magnet waaye. Asaa meeshii oo aa u baahan tahay magnet uu ku noqon doonaa oo asaa ku dhegi doona. Fiiri, asaa la raacayba. Ani hadda korkaasa iska marooyaa, asagaa magnet oo kale ah. Xoogoo si artificial oo kalea loo soo caqliyeeyey bahalka, sidaas uu la sii socdaa. Waa ujeedaan oo malaynaa. Magnetiga xoogo ugu macquulsanaa la is dhihi karaa, laakiin sidaa maha. Asaga mararka qaar waad kugu adkeyn karaa oo backgroundkii wix markaas aad jaraysid markay iska agdhabiin, asaga kugu adkeynaa. Hadda waa kaa, fiiri, finaanadeynii keliya inoo soo hartay. Backgroundkii hore aan tirno. Finaanada waa kaa, wax hadda xariijina hadda ma raacsiisna. Magnetiga asagaa hadda ugu macquulsanaan is dhihi karnaa, laakiin saa malaynaysid maaha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa wax backgroundkiisi black ah iyo shaati xoogoo yara black camal aad jaraysid, ma kala aqoonsan kara asaga. Laakiin wixii markay kala duwan yihiin, tusaale fiiri, marka hore backgroundka haysan white uu ahaa, finaanadana cagaar oo dark ahayd. Marka aad u kala aqoonsan karaa, siduu ula raacraaciyaa ka dareemi kartaa. Weli waqti kooban finaanadii meelna kama jarin, meelna kama maqna, caddaanna ma raacsiisna. Marka waad dareemi kartaa, soo maaha? Marka magnetiga asaga sidaas u shaqeeyaa. Kuwa kale waxaa jiro oo quick selection tool waxa lahaa jiro. Quick selection tool asaga asna sidoo kale horta layer dooro, kadib waad shaqeyn karaa. Quick selection asaga click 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 aa ku siinaysaa, xataa backgroundada hadday kala duwan yihiin. Waa hadda backgroundada hadday kala duwan yihiin, xataa midkan wax waa ku select garaysan kartaa. Meesha aragtid click click saa u wadid, automatic waa kana. Hal maraa Control X dhihi kartaa, finaanada keliya kuusoo hartay, saa u jeedid. Click aa marka hore siinaysaa, click, haddana click, click, hal mar intaas waa israacday, click, haddana intaan waa isoo raacday, click. Haddaa rabtidna waa ku jiidi kartaa, saasaa ugu jiidi kartaa. Kadib Control X aa leedahay, backgroundkii sidaasuu ku baxay.
Mid kaloo kasii fiicanaa jiro oo hadda quick selection toolka mid kasii fiican oo ah Magic Wand tool. Magic Wand tool muxuu yahay? Only one click waaye. Saa ujeedid, automatic kulligiis waa la ii select garay. Control X. Wax hadda ku haray ma lahan, nadiif waaye. Sidii hore sidaana kasii nadiifsan. Fiiri, finaanada keliya ii soo hartay. Finaanada waxaa moodaa in hadda PNG ahaan aa usoo dejiyo oo kale. Waa ka wax kala raacsiisan ma lahan. Laakiin Magic Wand toolka xilli kasta ma isticmaali kartid, hal xilli besa isticmaali kartaa. Aan soo celiyo, hal xilli besa isticmaali kartaa. Goorta isticmaali karto waxa waaye markii backgroundkaaga same background uu yahay, macnaha hal color oo isku wada mida uu yahay, dharka aa wadatid iyo backgroundkaagana uu difference u dhexeeyo oo farqi uu u dhexeeyo. Saal oo kale, sida kii hore oo kale oo magnetic wand toolka oo kale lama rabo oo maxaa la dhihi jiray, backgroundkaaga black noqdo, shaatiyagaaga black camal uu yahay, markaas ma kala aqoonsan karo asagana magica. Tusaale, inta camal haddaan ku dhufto, waa ka xoogoo waxbuu isku khasay, si fiican uma kala saari karo, ilaan colorskan way kala duduwan yihiin. Cagaarka naftirkiisa inta tiq camal waaye, inta bibiyo camal, inta kaya umalayna kule qaybta kuleetiga mugdiyaa ku jira. Marka saa darteed wuu kala saaray, asaga si fiican ma u kala doori karo. Laakiin backgroundka marka aan dooro, fiiri, backgroundka automatic wixii white ahay dhan wuu dooray. Same background, macnaha background isku mida markuu yahay. Tusaale, inta badan markii wax la duubayo oo kale background cagaara lagu duubaa si hadhow backgroundka ugu bedesho. Laakiin kana sidoo kale waay, backgroundka markuu same background uu yahay, ama cagaar ha ahaado ama buluug ha ahaado ama ay color ha ahaado, dharka aa wadatid iyo backgroundkana xooga yar uu kala duwan yahay, asaga automatic one click ku filan. Hal click haddaa siisid uu ku select garaynaa. Sidaasaan hadda ku fududaysan kartaa howshaadii. Kaasna waa isla fahnaa umalaynaa. Okay, Magic Wand toolka ugu ron, laakiin asaga hal xilli bis uu shaqeynaa. Backgroundkaaga same background inuu ahaado, dharkaa wadatidna uu ka duwanaado backgroundkaaga, markaas bis uu shaqeyn karaa. Waxaa kaloo jira object selection tool. Object selection tool waa hadda tool lagu soo kordhiyay Photoshopka, waana smart aad uu hadda xitaa backgroundka hadduu kala duwan yahay midkan, objectiga aa rabtid uu si toos u abaaraa. Fiiri, intaan hadda markaasaan u select gareeyo, automatic loading uu gelinaa, wuu raadina, objectiga bas uu isoo saaraa. Fiiri, xitaa different background hadduu yahay, kan Magic Wand toolku cagsi ku yahay. Waa ujeedaa, maxaa la ii select garay? Objectiga basaa la ii select garay. Kuwii hore backgroundkay select garaynayan, laakiin kan objectigu select garaynaa. Aan fahano, hadda haddaan Control X dhaho, finaanda bixi, sababtoo objectigu select garay asaga waa kaa. Laakiin kuwii hore markaa Control X dhaho, backgroundka baxayen. Isla hadda aan ku celiyo Magic Wand toolka oo kale, Control D aan dhahno. Magic Wand toolka muxuu select garay? Objectiga maahane, backgroundka waay. Haddaan Control X dhaho, maxaa baxay? Backgroundka baxay. Laakiin object selection tool objectigii naftirkiisiyuu select gareeyey. Taasaan isla fahno. Intaasaan leenahay, loading uu gelin doonaa objectigii, isla markii uu soo qabtay. Waa kaa, objectigii yaa baxay. Marka si uusan u bixin, mar kale hadda Control V dheh, kadib backgroundka iska xir. Saasaa leedahay. Objectigu muxuu ku fiican yahay asaga? Xitaa backgroundkaaga hadduu yahay different background, wuu ku select garaynaa. Different background xitaa hadduu yahay, objectiga aan rabo waa kaa. Hadda fiiri, maxaan dhahay? Meeshaas taariikhda ay ku qorantahay kuleytiga intaas bes, macnaa inta aad rabtid bisaa u dhaweynaysaa, automatic intaas asaa reebanayo. Waa kaa, qaybtaasaan select garaysan hadda. Waa kana qaybtii oo inta ku jirtay ahayd, si objectiga ii select garay. Laakiin Magic Wand toolka haddaan soo qaato, ma ii select garayn karaa? Maya, saan umalaynayo. Haddaa fiirinaynaa, waa kaa, ma select garayn karo objective. Marka kan uga smartsan waay, waa lagu soo kordhiyay. Xataa haddii 2020-ka iyo wixii ka horeeyey aa wadatid Photoshop 2020 iyo wixii kasii, macnaa wixii ka horeeyey haddaa wadatid, ma ku jiro. 2020 iyo wixii ka dambeeya object selection toolkan lagu soo daray. Marka taas aan ogaano. Kan waa wada naqaanaa, crop waaye. Crop taleefanada xataa waa lagu isticmaalaa. Marka in wixii aa rabtid in dhinacyaha aad kasoo yareysid oo kale oo resize markaa waxa ku sameynaysa oo kale loo isticmaalaa cropkan. Crop tool asagana intaas waaye. Tooliska marka maanta intaasa ugu muhiimsan aan ka qaadanaynaa. Wixii ku celin u baahan ama hadda kugu adkaado, waan soo weydiin kartaa, insha Allah dibna waan kuugu celin doonaa, adoo qaybta faalada ama si gaara nala soo xiriirayo. Labada qaabba waa samayn kartaa. Marka insha Allah waxaan in wada rajeynaa cashar kaloo kana xiisa badana inaan dib hadda ugu kulanno hadduu Ilaah yiraa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.